Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo gacmaha is hayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Hadahan oo kale ayaad dhegeystayaal kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiise badan oo wixii toddobaadkaasi dhacay aan dhegeystayaal soo qaadanay ee toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo bandhigtay dadka beeralayda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo loo qaybinayo seed ku wanaagsan beerashada. Sidoo kale dhegeystayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo soo bandhigtay daraasad lagu tayeynayo shaqaalaha dowladda oo ay ka wada qeybgalayeen wasaaradaha maaliyadda, isgaadhsiinta iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Ugu horreyn dhegeystayaal aan soo qaadanay ee Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabatay kulan lagu daafurayay dadka beeralayda ah oo loo qaybinayo siidh ku filan islamarkaana ah beerashada ku wanaagsan. Ugu horreyn waa kan agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Rooble Cabdi Muuse, oo ka warramaya ujeeddada kulankan iyo siidhkan sida uu muhiimad ugu leeyahay bulshada reer Somaliland ee beer qodatada.
Hawshan aynu joognaa runtii ma aha mashruuc gaara ma aha. Waxa weeye Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyadoo gudanaysa waajibka ay qaranka ugu xil saaran tahay ee ah kobcinta wax soo saarka iyo horumarinta beeraleyda, kuna howlgelaysa himilada iyo ujeeddada runtii xukuumadda hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ah in isku filnaansho cunto ay Somaliland gaadho, ayaa waxa ay abaabushay iskuna dubariday kaalmada gaari karta beeraleyda reer Somaliland xilli roobaadka gugan 2021. Caqabadaha marka hore beeraleydeenna soo waajaha ee wax soo saarkeenna hoos u dhigaa celcelis ahaan afar ama shan baa ugu waaweyn. Ta koowaad waa roobka iyo dee cimilada isbedbedelaysa. Ta labaad waa helitaanka abuur taya leh iyo adeegyadan kale la yidhaahdo de marka beerta la falanayo inputska ah. Ta saddexaad waxay noqon kartaa cagafyada iyo mechanizationka iyo xirfadda ay beeraleydu u baahan yihiin. Ta afraad waxay la xidhiidhaa goosashada runtii iyo suuqgeynta, iyo ta shanaad oo ah la dagaalanka cayayaanka. Hawsha aynu fadhinaa runtii waxa weeye in ku dhow 18,000 oo beeraleya Wasaaradda Beeraha oo kaashanaysa hay-adaha ka shaqeeya beeruhu ay siin doonto abuur taya leh, abuur taya leh. Taasi waxay meesha ka saari doontaa intii beeraleyda kaga lumi jirtay nooca abuur ee ay helaan. Abuurkan runtii la siinayo ee gaaraya beeraleydu waa abuur dalka laga beeray oo dalka ka soo baxay oo in badanoo ka mida ay soo saartay Wasaaradda Beeruhu iyadoo ka beertay aburiin.
Kariim oo ah madaxa FAO Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in ka FAO ahaan ay wasaaradda ay ku garab taagan yihiin wax kasta oo lagu horumarinayo beeraleyda reer Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Warsame Guuleed, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa xusay in xukuumadda Somaliland ay dadaal gelisay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha, isagoo ku ammaanay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland garab istaagga beeraleyda reer Somaliland.
Beeruhu kolleyba gobollada Somaliland waa ku kala duwan yihiin, oo iminka aad baan ugu farxay markii la yidhi 600 oo beerood baa loo tababarayaa gobolka Sool. Aad baan runtii u soo dhoweynaynaa kelmadda. Kolleybana iyaguna dadaalkeeda ayay la iman doonaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa, ugu bogaadinayaa horumarka iminka wasaaraddu samaysay ee gobollada iminka ka samaynayso, qalabee la qaybiyo hadday tahay, hadday xirfadayn tahay, hadday tababar tahay, hadday siidhkan maanta laga sheekaynayo tahay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, wasiirkana waa ku garab taagannahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muumin Seed, waxaana uu sheegay in siidhkan ama baabuurkan loo qaybinayo beeraleyda reer Somaliland uu yahay siidhkii dalka marka laga reebo tamaandhada, isagoo fariin u diray beeraleyda reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka. Waxaana uu ganacsatada reer Somaliland iyo bulshadaba ugu baaqay in ay beeraleyda reer Somaliland ay taageeraan, islamarkaasina ay ka iibsadaan wax soo saarka.
Siidhka hadda aynu qaybinayna ee gobollada dalka la gaadhsiinayaa waa siidhkii dalka ka soo go'ay. Taasi waxa weeye horumar ay wasaaraddu gaadhi weeye. Waxyaabaha ku jira waxaa ka mida keliya Siidhka khudaarta unbaa siidhka dibadda inooga yimid imka ku jira inaanu qaybino, kaasoo ah isagana la mariyey leebka wasaaradda oo la baadhay. Waxaan ka codsanayaa hay'adaha caalamiga in wada shaqeyno ee wasaaradda sida tooska ah ula shaqeeya inay waxyaabaha ay siidhka ay dibadda ka keenayaan ilaa wasaaradda beeraha la soo mariyo aanan loo qaybin gobollada dalka. Waxay amar ku qabaan isku duwayaasha gobolladu ee madasha maanta fadhiya oo gobollada dalka ka wada yimiday inay kaantaroolaan wixii siidha ee gobollada yimaada, ay weydiiyaan inay haystaan warqaddii fasaxa ahayd ee wasaaradda iyo inay soo fasaxday qaybtii u shaqo lahayd baadhista ee laabku. Wasaaradda beeruhu wax soo saarka oo keliya uma xil saarno. Wasaaraddu waxay u xil saaran tahay la dagaalanka cayayaanka oo ayaxi ugu horeeyo. Waxay u xil saaran tahay dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha. Waxay u xil saaran tahay tababarada beeraleyda. Waxay u xil saaran tahay qalabsiinta iyo ka caawinta saacadaha dadka danyarta ee beeraleyda. Waxay u xil saaran tahay inay siir siiso dadka beeraleyda bad qaba oo fayow. Marka waxyahaasoo dhani waxay kowsanayaan mas'uuliyadda wasaaradda, mas'uuliyadda ay hayso wasaaradda horumarinta beeruhu. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba hay'adaha caalamiga ee wada shaqaynta dhowr ay wasaaradda beeraha leeyihiin. Muddada aan xilka ayaan joogay wasaaraddana ilaa iminka si dhow oo wanaagsan aan wada shaqayno.
Hay'adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigtay daraasadda ay ku tayeynayaan shaqaalaha dowladda. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee hay'addaasi ayaa faahfaahinaya.
Marka laga hadlayo HRMIS ama faa'iidada uu leeyahay, waxa loo isticmaalo, isticmaalka uu u yeelanayo hay'adda shaqaalaha dowladdu, xaqiiqatan waxay noqonaysaa wax aad iyo aad u muhiima, waayo waxa uu koobsanayaa shaqadii ay haysay hay'adda shaqaalaha dowladdu, marka laga bilaabo personal information ama kaydinta xogta shaqaalaha dowladda ilaa iyo qofka la shaqaalaysiinayo. Waxaa la isticmaalayaa waxa uu noqonayaa system. Waxa uu leeyahay faa'iidooyin aad u fara badan. Waxaa ka mid noqonaya in xataa lagu isticmaali karo careerka qofku lahaa.
Dhinacoodana wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta iyo shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda uu leeyahay daraasadan iyo nidaamkan la doonayo in lagu tayeeyo shaqaalaha dowladda.
Sidaa sheegayso siyaasadda maamulka technology-ga dowladda ama national government ICT-gu, marka mashruuc noocan oo kale la bixinayo, waxay tahay in la maro tallaabooyin kolley loo baahan yahay. Wixii hore dhacay kolley dib ugu noqon mayno, laakiin wixii maanta ka dambeeya in aan wasaarad ahaan kolley roolkan qaadano. Imika tusaale ahaan, marka la sameeyo assessmentigan ama qiimeyntan, waxaa ka soo baxaya requirements ama baahiyo ama waxay tahay in lagu sameeyo hadhow tole systemka lagu develop gareeyo. Taa markaa waa in hay'adda shaqaalaha iyo World Bank lacagta bixinaya, cidda saddexaad ee la eegeysa waa wasaaradda weeyi. Hadhow marka systemka uu dhammaado developmentigiisa, imanayo hand overku, uu isu bedelayo operational, ka baxay mashruuca laftigeeda, iyadana waxay u baahan tahay cid technical ahaan ama farsamo ahaan wixii verify garay soo hubisa.
Shaqo ka mid ah ama la xidhiidha tii aynu hore u wadnay ee ahayd nidaamka dib u casriyeynta shaqaalaha dowladda oo horeba u socday. Nidaamkaa dee xog fara badanoo horaa loo soo ururiyey, gobolladii baa la tegey. Waxaanan u fahmay, inkastaan shirka mar dambe imi, in xogtii la soo ururiyey ay u baahatay in database loo sameeyo. Maanta aynu halka isugu nimina ay tahay databaseka aynu samaynaynaa inaynu daraasad ka samayno siduu u ekaanayaa iyo mid noocee ah baynu qaadanaynaa. Intaasaan u malaynayaa, waxaana rajaynayaa in insha Allahu aynu ka ugu fiican qaadan doono. In adduunku maanta hadduu isbedelayo, noloshu hore u socoto, korayso, inaynu nidaamkeenna shaqada ama shaqaalaha casriyeynaana waa lagama maarmaan. Oo kolley de adduunka kama hadhi karo, manualkii ma taagnaan karo, waa inaynu nidaamkan casriga ah la jaan qaadnaa, waana runtii shaqo loo baahan yahay. Waxaan u mahad celinayaa Baanka Adduunka oo arrintan inaga taageera. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay'adda shaqaalaha dowladda, khubaradeeda iyo intii kala shaqaysayba. Waxaana rajaynayaa shirkadaha maanta isugu jira ajnabiga iyo muwaadiniinta ee hawsha ku guulaystayna Inay nidaam ama dariiq fiican inoo keeni doonaan.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa Khadar Nuux oo idinla nabadgeliyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha is hayste.